Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladii u dhexaysay dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamo aada u tiro badan oo uu soo booqday taliska guud ee ciidamada federaal booliska ee ku xariisan dowlad deegaanka Soomaalida oo ah wiilal Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay in meeshii doona loo isticmaali doono ciidamadan kumanaanka ah ee haatan ka qalin jebin doona xerada Garab Case ee ku taala duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xog rasmi oo kasoo baxday iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Xaaladda Eritrea iyo Etoobiya ayaa meeshoodii ay kasii miisayaan labada qoloba, xilli ciidamadii ay kusoo daadgureynayeen dhammaanba ay kusoo daadgurayeen. Dhanka kalena Etoobiya ayaa waxa ay baraha bulshada ay si weyn ugu faafinaysaa in ay duulimaad ku tahay gebi ahaanba dekada Casab oo ay iyagu lahaan jireen. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay gebi ahaanba dhexdhexaadinayso labada dowladood, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Haddaba dhexdhexaadinta dowladda dalka Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa? Waa su-aal inta badan ay isweydiinayaan gebi ahaanba dadka sida weyn uga faalloonaya xaaladda labada dal. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee hoostaga degmada Shilaabo oo afar qabaa'il oo min laba laba u dagaalamaya ay ku dagaalameen. Haddaba qabaa'ilkaasi iyo weliba waxyaabaha kicinaya utumahan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba mandiqada Geeska Africa. Suldaan Gooni, soo dhowow.
Waa dhawa Fargood, waa mahadsantahay.
Bal waxaan ku horeyneynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Soomaaliya waxay tiri waxaan dhexdhexaadinaynaa Eritrea iyo waxaan dhexdhexaadinaynaa bay tiri Etoobiya. Marka maxay kula muuqdaan maadaama ay leedahay Eritrea iyo Etoobiya aan dhexdhexaadinaynaa, dowladda Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa? Waa arrinta inta badan ay hadda aada loo hadalhayo. Maxay kula muuqataa?
Horta arrintaasi waa arrin sahlan ma aha. Soomaaliya ayadaaba horta marka hore dowladahan wax kala dhexeeyeen. Si marka loo fiiriyo Etoobiya iyo Soomaaliya waa isdagaalsanaayeen muddo hadda bil 2 bil ka hor ah. Haddana waxaa waye waa heshiisaa laleeyahay. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya ma heshiis ku yihiin? Badda Soomaaliya ma heshiis ku yihiin? Waa in la isweydiiyaa.
Waa la yaab.
Waa la yaab, sababtoo sanad ka badan ay Soomaaliya iyo Etoobiya colaadan iskula jireen. Waxaa hadda maxaa la saaxiib noqday markii dambe Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar heshiis saddex geesooda galeen, meel fiican wax marayeen. Etoobiya soo dawacday, waxay tiri Soomaaliya naloo soo dhaweeyey. Soomaaliya la wada hadleen, waxay yidhahdeen bad baan idin siinaynaa, idinkana heshiiska laabta. Etoobiya heshiiskana kamay laaban, baddina lama siin. Weli taagtaagaa jira. Marka Soomaaliya Etoobiya naftigeeda taagtaag jira. Sidee marka Afwerki uu ku aamini karaa Xasan Sheekh oo shalay saaxiibay ahaayeen, maantana Abiy Axmed ay saaxiiba yihiin? Ma aamini karo. Wax aqligaa diidayo. Sababtoo ninka shalay aad heshiis gasheen, Abiy Axmed hoos kala heshiiyey, maanta adiga waxdana kuma hayo.
Laakiin hadda waa dowlad weeye, dowladduna dee danteeda waxay ka dhex arki kartaa in, ma garanaysaa, dowladda hadday soo dabacdo, Gooniyow, inay hawsheeda wadato.
Okay, kaba soo qaad dowladdaa soo dabacday, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed bad ma ka tanaasulay? Waa maya. Abiy Axmed doo dhaho badda cas waa ka tanaasulay, bad kuma socdo, waa la heshiin karaa. Ayadoo xataa Xasan Sheekh loo baahana toos loo heshiin karaa. Laakiin haddii baddina kama tanaasulin, dagaalka Eritreana waan ka tanaasula, war ma aha. Eritrea aqliga isticmaalaysaa iyo siyaasad fogay ciyaaraysaa. Marka Xasan Sheekh hadduu dhexdhexaadinaya Eritrea iyo Etoobiya, waxaa looga baahan yahay qaab qof dhexdhexaad inuu yahay loo baahan yahay. Dhexdhexaad ma noqon karo. Mar Afwerki saaxiib la ahaa, haddana Abiy saaxiib la yahay. Shalay Afwerki saaxiib la ahayo dhexdhexaad ma noqon karin, maantana dhexdhexaad ma noqon karo, wuxuu saaxiib la yahay Abiy Axmed. Sidee marka wax ku dhexdhexaadin karaa? In la isweydiiyaa loo baahan yahay.
Marka waxaad leedahay labada dowladood madaxdoodaba yacni dee laguma kalsoonaan karaa?
Ma dhici karto Xasan Sheekh inuu Afwerki ku kalsoonaado hadda, ma dhici karto.
Leedahay.
Sababto wuxuuna u kalsoonaan karin, war ninkan baddaada doonaya ee Soomaaliya baddeeda doonaya ee badda Etoobiya badda maxaa la yidhahdaa Eritrea doonaya, sidee markaas aan ku dhahnaa waa la heshiinayna? Ma baddeeni aan ka tanaasulnay? Ma annaga aqligeeni lumay? Ma waxbaa soo cusboonaaday? In la isweydiiye waay.
Ma asagii baa tanaasulay?
Ma asagaa tanaasulo yiri waraa astakfirullah, wix waa ka laabtamo yiri? Waa maya. Marka waxaa la rabaa wax aqliga geli kara in la keeno. Xasan Sheekh wax dhexdhexaadisad ma xumee. Abiy Axmed bad ma ka tanaasulay? Badda cas, badda cas, badda cas waa ka kuwaasha.
Inkastoo dee isbuucii labada isbuuc u dambeysay Abiy Axmed bad uusan soo hadal qaaday, oo Eritrea markay soo gashay gobolka Tigreega, gobolka Amxaara soo gashay, oo gobolka Canfarta soo gashay, wuxuu yiri xaaladdu waa adag tahay.
Waa la kululeeyey.
Bad dambe xataa ma soo hadal qaadin 2 isbuuc la soo dhaaf.
Hay.
Awalna dee Nabiyu Tadla mid la yidhaahdo afayal lagu sheegay iyo wasiir gaashaandhiga iyo habartey habartey iyo Birhanu Jula iyo asaga iyo qashin oo dhanba iyo Orom oo dhan aqaylinaya badda cas, welcome to Casab, kan baq baq baq, aawe yamtay galeen.
Iyo asaga. Hey.
Afoorkii ninka shaaribaha dheeraa oo soo istaagay. Marka ninkaasaa jiidaha wareegaya. Marka cabsi iyo welwelo Abiy Axmed la joogi lahay. Marka ana Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa, war dagaalka lagu hayo Eritrea, Eritrea ay ku hayso Ethiopia, Soomaaliya xataa dana ugu jirto.
In la burburiyey ba Ethiopia Soomaaliya dambe ugu jirta.
Dana ugu jirto, sababta nimankan edeb yeelanaya edeb. Haddana marka maxaa la yidhaha, hadda kor ee Soomaaliya laga burburiyey mogta Ethiopia, nimanka Afwarki waxay joogeen iyo Meles Zenawi Muqdisho joogeen mogta, dowladda Siyaad Baraa ku heysa halkaas. Marka dambena dee waatay yimaadeen oo Ethiopia ay qabsadeen. Marka Ethiopia qabsadeenna ninkan uu yidhi ani wixiyga waa la go'ay, oo 91-kii uu la go'ay, oo kadibna ay socon weyso oo weer lagu qaaday Meles uu ka quustay. Marka bahasha waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad aa loo baahan yahay mustaqbalkaada, wadankaada. Eritrea hadda in dib loo soo celiyo oo badoodana la qaato, ayagana la cuno ayaa la rabaa. Afwarkan waxa uu ka baaraandego maalin walba ciidamo tababartaa. Hadda 25,000 oo maanta keliya soo tababar u soo xiray Oo cusub ahaa.
oo cusub. Hay.
Marka Eritrea waxaa lagu leeyahay hadda sanadkan gudihiisa 1 milyan oo ciidan ay tababaraya, 1 milyan oo ciidan. Weliba ciidankan ciidan tababar ku cusub yaa ma aha. Nin kastoo dugsi sare ka baxaya waa inuu tababar qaataa. Hadii kale dugsi sare ma dhameynayo.
Ciidamada waa ciidamo commando.
Ciidamo diyaarsanaayo waaye, laakiin waa lagu celinaa oo keliya saddex saddex bilood, bilbil, laba laba isbuuc bis waa u baahan yihin. Carbis le waa. Marka 25,000 maanta haddii lasoo saaray, berin muxuu soo saari karaa isbuuc kale 25 kale? Maalin walba dee mar isbuuc walba 25 haddii lasoo saaro, Abiy Axmed meesha maxaa u yaal? Teeda kale Faisal Roble wuxuu sheegay in dadka dalka Etoobiya ay diideen ciidanka. Dadku nolol kale ma haystaan oo ciidan ahayn. Haddana ciidankii nolol kuma haystaan. Waxay yidhahdeen ma rabna ciidan, anaga waan tahriibaynaa Sacuudiga, Yeman, South Sudan, Afrikadaas, Soomaaliya iyo meelo kale, halkaasaan ka dhacayna, waa iska yaacaynaaba. Saasay taagan yihiin.
Qoofanin baan anagu nahay.
Ha, sababtoo nolol ma jirto meesha. Askariga arkay sida xabadda loo dhigaya, dhimanaya, naafoobaya, $70 oo qaataa.
Iyo Itoobiyaanka ah.
Ha, Itoobiyaanka ahaa. Maxaa marka nolol meesha yaallo? Askarta Soomaaliyana $70 maalintiiba shaxaad iyo meelo meelo ka helaanba.
$200 bay qaataan.
$200 oo mushaarkooda. Iska dhaaf. Maalinta shaxaadkooda iyo magaalo joogooda iyo qaadkooda waxooda $70 ka badan ay helaan.
Waa ko.
Marka maxaa u malaysaa? Marka isku nolol miya? Isku nolol ma ah. Marka nimankan Itoobiyaanka waxba iskama celinaya. Haddii maanta ay ku jiri lahayn Tigree, ay ku jiri lahayd Amxaaro, oo ay ku jiri lahayd qowmiyadaha dhan dalka Etoobiya, ay ku midaysnaan lahayn, Etoobiya niman adag waaye, waa la dhihi lahaa waxba iska celin karaan. Laakiin maanta oo Abasiniinta ay ka maqan yihiin, Soomaalidu aysan ku qanacsaneen xukunkan oo goonigoosad ay tahay, Gambeelaha ay South Sudan xuduudkeeda iska jiraan, aysan danaynaynba oo dhulkooda loo tegi karin, maxay kula noqon kartaa? Oromo bis keligeed wax ma qaban kartaa? Oromo 10-ka milyan oo Oromada ah iyo 10,000 oo Eritreanka waa isku mid. 10-ka kun oo Oromada, 10-ka milyan oo Oromada, 10,000 waxaa ka fiican maxaa la dhahaa Eritrean 100% ba. Ha, cagahay laabayaanba. Waa soo dhiibayaan.
Ma istaagayn bal.
Ma istaagayaan. Marka aan is leeyahay Abiy Axmed waqti iska dhuminin, Xasan Sheekhna uusan waqti iska luminin. Etoobiya waxaa dhexdhexaadinaa baashi eber. Hadda kahor wuxuu yidhi Xamdaan ninkii la dhahaya Daqalo ee ka dagaalamaya Suudaan iyo waxaan dhexdhexaadinaa Caftaax Alburhani, ninka Suudaan haysta ciidamada aan dhexdhexaadinaa yiri. Soo ku dhexdhexaadinaa Imaarada dhaqaale kuwada damta ku haya nimanka oo Khartuum duqeynaya. Meel la dhexdhexaadin kara miya? Ma jirto. Imaaradii Xasan ismaar karinba, waa la ogyahay. Marka meel waxaadan shaqadaada ahayn ha gelin aan dhihi lahaa Xasan Sheekh.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Sultaan Gooniyow, waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno. Waxaa yimid taliyaha ciidamada federaal booliska, waa ciidanka lagu magacaabo boolis militaria Soomaaliya dhahaan, waana boolis, waa sida militariga u tababaran yihiin Dhinacii rabaa loo isticmaali doono ayaa la rabaa.
Dhinacii rabaa loo isticmaali karaa.
Marka madaxdii ugu sarreysay baa waxay yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Video baa laga duubay iyagii oo dhex taagan, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, dhalinyaradii Garab Case lagu soo xareeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu taliya Gafaydhana la socdo ayay u yimaadeen. Kadibna waxay u sheegeen dhalinyarada aad u fara badan oo tababarka qaadanaysay in dhalinyaradan meeshii doona Etoobiya loo isticmaali doono, La geyn karo.
La geyn karo, ha. Ma liibaanaasha lagu liibaano waay.
Haa, in malibanayaashaas lagu liibaanay meeshii doono Loo qaadi karo.
loo qaadi karo.
Hadalkii waxaa loo fasirtay in la geynayo furimaha hore oo xogta soo baxaysa ee Eritrea iyo Etoobiya isku hor fadhiyaan. Waana ciidamo dee aad u fara badan oo 10,000 bay gaadhayaanba, haddayna kaba badnayn, dhowr kun bay gaadhayaan.
Arrintaasi markii durba warbaahintu ay qaadaa dhigtay, la yidhi taliyihiina wuu soo booqday, ciidamadii Soomaaliyeedna halkaasaa la rabaa in la geeyo, muuqaalkii waa laga saaray bogguu ku jiray.
Waa laga bixiyey.
Muuqaalkii waa laga bixiyey, dib bay u dhaliideen. Maxaad is leedahay Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaaladan mustaqbalka laga yaabo inay dhacaan, maxaad is leedahay in looga faa'iidaysan doono? Ma suuragal baad is leedahay?
Horta labada isbuuc la soo dhaafay waxaan sheegaynay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka soo socoto arrin halis ah. Arrintaas halista waxay tahay in dadka dowlad deegaanka degan laga doonayo ciidamo markaasi tiro badan oo gaaraya ilaa 25,000, 30,000 oo askari oo la doonayo gobolka Canfarta in la geliyo. Canfarta naftigeeda waxaa la yidhi ayadan waxaa laydinka doonayaa ciidamo 20,000 gaaray.
Ma Canfarta laftigeeda?
Laftigeeda.
Haye.
Marka 50-kaas kun oo 30 Soomaalida laga rabo ama 25 waxay noqotaba iyo kuwaana 20 laga rabo, marka adiga 45,000 ugu yaraan markii la yidhahdo, gobolka Canfarta tub la siinaa. Waxaa leeyahay meeshaan aaggan aagga Canfarta waay, xuduudka Canfarta, Canfar kale ay wadaagaan oo Eritriana. Canfartaas Eritriyaanka cuna 100 kilomitr ee dekada Casab hadday u badat idin jirtaa, halkaas ka dusaba waxaa tagtaan dekada Casab intiinaas. Qorshahaasaa loo soo jeediyey. Marka
Marka waxaa la rabaa in Soomaalida iyo Canfarta lagu maro.
Soomaalida Canfarta meesha lagu maraa la rabaaba.
Itoobiyaanka kalena ay gadaal joogaan.
Etoobiyaan gadaal ay joogaan oo miliyonaashan lagu liibaana la iska hormariyo.
Haye.
Halkaas qorshahaas Abiy Axmed aa dejiyey, Burhanu Julan oo ku raacay.
Haye.
Wuxuu yidhi 200,000 oo Oromo ah aan gadaal dhigaynaa, 50,000 oo Soomaaliya Canfarna horaan gelinaynaa. Markii la soo cuno 50-kaas ay dagaalamaan, waa niman dagaalama mogta, Canfarta waa iska Soomaaliya asalkooda.
Canfarta iyo Soomaalidu way dagaalamaan.
Waa isku mid, waa dagaalamaan. 50-kaas markii la cuno, dekada Casab waa la gaarayba. 200,000 oo marka waxaan geenaynaa oo nabad qabto aan Casab geenaynaa. Halkaasay baashu ka macaan tahay. 50-kaas waa lagu tegey, waa laga sabray, laakiin guulay gaartay Etoobiya. Dekada Casabaa la tegey. Qorshahaasoo marka Abiy Axmed isku dhibsaday, Birhanu Jula qalinka ku duugay, taliyaal kaloo madaxtooyada Addis Ababa fadhiyan oo ku dugeen.
Way la qaateen.
Way la qaateen.
Waa milibenayaasha in lagu liibaana.
Haa. Marka sababta halkaas loogu tegay Birhanu Jula u joogo oo taliya Gafadhan ciidamada heeganka u gelinayo waa arrin halisteeda leh. Kilibka la soo geliyo ciidamada meesha raba la geena la dhahayana waa sax oo annaga inaan isticmaalno oo warbaahinta sii gaarsiinay ahayd, laakiin haddii oo kilibkii la tirtiray, annagoo cod ahaan oo gaarsiinayna. Labada isbuuc la soo dhaaf waa sheegaynay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee 11 gobol degan in lagu shaqaysan rabo laguna layn rabo meesha la yidhaahdo Eritrea. Eritrea Soomaalida dagaal kama dhexeeyo, xuduud ma lahan, meel isku haystaan ma jirto, wax naga dhexeeya ma jirto. Soomaalida Etoobiya gumaysiga ku jirta, ayadaa rabta ka hoos baxda Etoobiya, ma fahanti? Ma rabno Soomaalida hadda 11-ka milyan, 11-ka milyan ka badan ee dowlad deegaanka degan waxay taageersan yihiin Eritrea.
Waad aragtay oo commentiga.
Maba commentiga maalinta maalin walba waxay leeyihin Eritrea allaha, Eritrea allaha guuleeyo, Itoobiyana allaha jibiya leeyihin. Commentiga saas u soo karbaashayaan. Marka shaqo iskuma lahan, waa Soomaalida waa isku wada qalbi, ama dibadda ha joogo ama dhulka ha joogo. Had kahor baa waxaan arkay mid jareer mogta, waxaa yidhi jareer haddii Jamaica joogo, haddii Juba joogo iyo haddii Jilib joogo isku jeesta le wadhaa mogta. Ya.
Maxay yidhi? Iigu celi bal.
Jareerka haddii Jamaica joogo iyo haddii Jilib joogo iyo haddii Juba jiiradeeda joogo, Juba ma taqaanaa? Hotel Juba Muqdisho. Iyo haddii Juba jiiradeeda joogo isku jeesta le kulaha. Muusig iyo niiko iyo balaayo isku mid ka yihiin jareer mogta. Jareer naga raalaadan, waxaan ayagaa dheheen, anaga ma dheheen. Marka haddii Soomaalida ay Yurub ama Maraykan joogto
iyo hadday dowlad deegaanka Soomaalida ku nool
dowlad deegaanka joogto iyo hadday Soomaaliya joogto, isku qalbi waay, isku fikir waay.
Etoobiya gumaysi bay ka aaminsan tahay.
Etoobiya gumayska aaminsan yahay, cadowgana ka aaminsan yihiin.
Waa run.
Kan dowlad deegaanka joogo iyo kan Muqdisho joogo iyo kan Gaarisa joogo iyo kan Maraykanka Washington joogo isku fikiray ka yihiin. Commentigooda waa isku si.
Waar.
Marka dadka saas ah ee wuxuu rabaa Abiy Axmed intuu dhalinyaradooda aruursado, wiilashooda aruursado oo Eritriyaanka horgeeyo rabaa. Eritrea anaga maanta inay Etoobiya burburiso danaa noogu jirta, sababto Etoobiya markay burburto qaxootiya noqonayaan, baahiya noqonayaan, meesho adduunka meeshooda ku quudinayo. Markaas kadib waa dowladdii wax loo raadin doonaa oo la dhihi doonaa san ha laga bedelo. Marka adduunka faraha kula jiro, Tigrayna adduunka taageerayo, nimankan maxaa la yidhahdaa Eritreyaankana toddoba wadan oo Carabaa taageerayso oo la diidan in Kacbada lasoo weeraro, nimankan inay bad helaan diidan. Marka xaaladdu ma sahlan, arrin waaweyn oo lacag dollara ku socda ninkan Afwerki.
Eritrea.
Ha.
Waxaan arkahayay aan kaa dhexgalay niman muxaliliina oo si weyn wax u taxliilinaya oo Etoobiyaan laftigooda, waa Etoobiyaan laftigoodaba, waxay leeyihiin nimankaasi ninka la yidhaahdo Afwarki kama tanaasulaya ayaa laleeyahay, ninka lagu magacaabo Gooniyow dagaalka kama tanaasulayo. Sabab buuna uga tanaasulayn, Etoobiya waxay u arkaan cadowgooda uu xoogeysanaya, cadowgooda uu xoogeysanaya.
Mar walbana way ku seexanayeen ba arrintaas.
Haa, oo berri ka maalin haddii ay xoogeystaan oo malaayiinkan ciidanka iyo Soomaalida iyo waxaan intuu isku dubirito shagaala la soo baxo, dhaqaalana helo, in maalin Yooman min al ayaam inay Eritrea soo ceshanayaan oo dulaan lagu qaadayo. Marka Afwarqi wuxuu taagan yahay, marba haddii Abiye iyo qoladan dowladda Etoobiya afkooda laga maqlay ba riir sidii baan tegaynaa, cadowganagii maantuu degan yahay oo nimankii Abasinia ahayd iyo Abiye isma hayaan.
Waa sax.
Marka maanta si aan Etoobiya dagaalka aan uga dayno maba jirtaba, hadda waa maalinkii noo dagan tahay, waana ku qaadaynaa dagaal.
Waa run dee, fursadda ugu weyn hadda Eritrea ay haysato mar kale inay soo baraysa lama oga. Sababtoo hadda Abisiniinta gooni goosad ah xukunkana doonayo, Afwerki wuxuu sheegay in xukunka farta uu ka saarayo, laakiin ayagu ay daacad u noqdaan in Abiy Axmed meesha laga saaro. Way ogol yihiin hadda Abiy Axmed in la bixiyo, sababtoo Debretsion, maxaa la yidhaha, Gabriel Michael wuxuu rabaa inuu xukunka u qabsado oo Eritrea nimanka Tigrayga ay la wareegaan, Eritrea ay ka caawiso. Amxaar way rabtaa inay xukunka qabsato. Marka qorshooyin badanaa socdo. Fursadda ugu fiicanna waa hadda Etoobiya hadhow intay midowdo, ciidamo samaysato, hadhow dib ugu soo laaban lahayd Eritrea. Maanta fiican inay kala haatiso ay tirahda dib dambe hadda hadalkan usoo qaadaan, wax Etoobiya la waa la weyn doonaa, inay dhagaha ku dhifato waay. Fursadda keliya haysatana waa midda hadda ay gacanta ku haysa Eritrea. Ma joogsanaysaba Eritrea. Maalin kasta waxay soo galaan xuduudka Canfarta, kana Amxaarada iyo kana Tigreega way soo galaan. Saraakiishooda waxay joogaan la yiri Maqala, saraakiisha ay ugu sareyso iyo ciidamo tiro badan. Xataa dareeska inta laga bedelay dareeska Tigreega loo geliyay. Nimankan waa qorshooyin waaweyn ay ciyaarayaan. Marka in laysku dhifto waaba la rabaaba inay baashi bilaabato. Way raadinaysaa Eritreanku, aad u raadinayaan. Marka guul aan dhihi karnaa Eritrea.
Waayahay, daqiiqad barkeed baan kusoo koobayaa, faahfaahin badanna gooniyow kama hayno, laakiin degmada Shilaabo ee gobolka Quraxay deegaano hoostaga ayaa waxaa ku dagaalamay ilaa maxaan ku dhaha afar beelood oo lababa ay barbar u dagaalamayaan, beesha Muuse Gumcadle iyo beel maxaan ku dhahay haddii Ebehe kuusuma ogol yahay Mareexaanka.
Mareexaan.
Magaaladii aan sheegaynay Laascanood agagaarkeeda ayay ku dagaalameen. Wax weynna ma kala gaarin sida la tilmaamayo, laakiin waxbaa dhacay laftigooda, afar iyo shan iyo ayay Ayay iska dileen.
dileen.
Dhanka kale ayagana beesha Bahgari, gaar ahaan beesha Maxaad Aadan, jife ah oo jifadaas Maxaad Aadan iyo maxaan ku dhahayay beesha ayagana maxaan ku dhahay Habar Gidir, jife ah oo Ayaanla la yidhaahdo, aan u malaynaya Cayr inay yihiin.
Ayaanla Cayr, haa.
Ha, ayaa ayagana meesha ku dagaalamay. Dagaalkaasi kii hore wuu ka cuslaa oo ilaa iyo isku darkooda 18 ruux ayay dhexdooda iska dileen.
Dhaawacuna ka badan.
Dhaawacuna waaba ka badayay. Beelahaas Soomaaliyeed ee deegaanka wada degay Ilahay horta ha kala qabojiyaanu leenahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa qaabka wax u maareeyeen baa laleeyahay inay qaab khaldan yihiin. Beelahan marka ay dagaalamaan sidii magta loogu kala qaadi lahaa iyo sidii loo dhexdhexaadin lahaa, kulley dhul baan u malaynayaa sida hadda laleeyahay.
Wax kale layskuma haysto, iyo daaqsin.
Dhul baa Iyo daaqsin baa laisku haystaa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa habka ay wax u maamulayaan ama dhulka u maamulayaan ama beelahan loogu kala qaadi lahaa, tusaale ahaanba dagaalkan hadda Shilaabo ee dhanka bariga xiga ee Musugum Cali iyo Mareexaanka soo noqnoqday, qaab khaldan baa loo maariyey baa laleeyahay. Magtii la kala qaatay oo 1000 halaad ahayd ayaa calaa neef waxaa loo xisaabiyey 4000, waxaan jeedaa afar calaa ruux dhimashadii waxaa loo xisaabiyey 4000 iyo dhowr boqol oo maxaan ku dhahay dollarka Maraykanka. Marka nin walaalkii mag ahaan laga siiyey 4000 iyo dhowr boqol oo dollar, waad garanaysaa meeshka 100-ka halaad uu ka sugahayay, hashiina maanta ay taagan tahayba $1000 ay taagan tahay. Haddii la siiyo afar halaad, haddii mag ahaan la dhaho magtii walaalka kaasi qaado, dee ma qaadanay afarta intuu jabada ku shubo xabada siisto unbuu dadkii layni.
Suuragal maaha.
Marka halkaasina caqabad baa ka jirta laleeyahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastoo ahaataba waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay kala qabojiyaan lena. Bil Ramadaan baa lagu jira, waana ka xunnaa waxa meesha ka dhacaya. Dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreeyana ha galaan baan leenahay. Barnaamijkeenina inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.